Guddida kaambeynka xisbiga mucaaradka Waddani ee gobolka Gabiley iyo mas-uuliyiin sarsaro ka tirsan xisbiga mucaaradka Waddani ayaa kormeer ku tegey deegaanada ku teersan gobolkani Gabiley ay ka mid yihiin deegaanka Galooley iyo degmada Geedballaadh iyo deegaanada hoos yimaada degmadaasi. Waxaana wafdigani kormeerka ku maraya deegaanadaasi si diiran deegaanadaasi ugu soo dhoweeyey taageerayaasha xisbiga mucaaradka Waddani oo deegaanadaasi ku soo bandhigay cududa taageero xisbiga mucaaradka waa Waddani ku leeyahay deegaanadaasi. Waxaana khudbadii halkaasi laga jeediyey ka mid ahaa.
Kaa dhacay buu cod idinkaga doonayaan ragga waaweyn ee odayaasha ah ee kaa idin keenay, kaasi carruurtiinay laynayaan, iska daa waxqabale. Waa sharaab dhacay oo bakhaarada ku raagay, bishan u dhacay. Marka waxa weeyaan Kulmiye cod ha siinina, horumarna ha ka sugina, mana soo baxayo. Runta haddaad doonaysaan, waddanka aqlabiyadda waxa leh Waddani. Ma xisbi reer leeyahay baa soo baxa? Kulmiye cidduu wax ka doonayaa waa Sacad Muuse oo aan dhammayn, dadka inta kale waa wada Waddani.
Ani weligayba fariinunbaa diraa markan mikrofoonkaa qabsadaba. Ninka ganacsadaha ah ee magaciisa aynu garanaynaa, hantidiisu dhulkaa wada taal, ee cid waliba hantidiisa gaar ka hayso, ee dad gaara intuu lacag siiyo kontaneer iigu soo gurayda, ninkaa digniin baan uga diraya.
Cabdiraxmaanow, muhaajiriintii baanu ku jirnaa maanta. Asxaabtu waxay kala ahaayeen asxaab, muhaajiriin iyo taabiciin. Berri markaad kursiga ku fadhiisato, muhaajiriintii ugu horraysay ku soo raacday baanu nahay.
Xisbiga Waddana uu ahaa, waxaanu soo marnay Boqor, Botor iyo Kalabaydh. Markii ay maqleen maanta magaaladii waa laydinka tago, waxaa laydiin dhaafay baadiyihii, Kulmiya gurmad buu galay. Way dib hadday u baxeenay, haddana meelihii soo marayaan, wayna daba yaacayaan. Waxa weeyaan waxay gurmad u yihiin inay beentii idiin akhriyaan iyo ballanbaajihii ay weligoodba samayn jireen.
Pension ama howlgab si odayaasha waaweyn ee maanta xafiisyada fadhiya ay u helaan meel ay ku nastaan oo ay ku qaataan mushaharkooga howlgabka, si dhallinyarada ugu banneeyaan kuraasta.
Aanu ka keenaynaa garoonkaasi oo noqda ka laga qaado dhammaan alaabta tegaysa Itoobiya iyo Afrikada fog.
Intaa waxaan idiin raacinayaa gobolka Gabiley tiro badan oo codaa taalla. Xisbiga Kulmiye degmooyin dhowr iyo 20 degmoo dalka ku yaalla codadkoogii wuu ka soo qancay. Waxa uu laabta ku garaacayaa waa gobolka Gabiley. Gobolka Gabiley qabyaalada heerku ka taagan yahay waxa uu astaana Cabdilaahi Suldaan Timacadde, Allah u naxariistee, caawa wuu inaga hooseeyaa. Amba uu ogolooda ku dhashoo ka soo jeeda, amba waydu rumayn doontaan, amba waxaynu noqon doonaa niman dardaarankiisii ka baxay.
Anigu xalay waxaan u hoyday Galooley, waxaan u hoyday bus baan u hoyday xalay, si bulshada halkaa deggan aan ugu wacyigeliyo inay xisbiga Waddani ay codka siiyaan.
Xumadda haysa iyo walwalka ay qabaan maalintoodii ayay bismilaysan kari laayihiin.
Inuu meel ka istaagaa uu leeyahay Kulmiye. Kulmiye waa ogtihiinoo Kulmiye isagu waxa weeye siduu xisbigii la odhan jiray Udub iyo xukuumaddii Daahir u shiidayey ayuu dhagaxaantiista ilaa imka u shiitamayaa.
Guuleed Cali Ibraahim Ilkacase, Saab TV, gobolka Gabiley.